Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu qaaday tallaabo aan inaba caadi ahayn. Ninkan markan wuxuu la soo baxay awood, waxaana uu quusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse oo reerkiisa Daarood ay lahaayeen waa marxuum, waa nin magudbo ah, shaqaale Xasan u shaqeeyay iyo erey kale. Markan afar xiniyood ayuu banaanka soo dhigtay uu la yimid. Weliba wuxuu diiday tallaabooyin uu damacsanaa inuu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba. Sidoo kale Puntland waxay shuruud ku xirtay in Garoowe uu yimaado Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntlandna waxaad ogeydeen in dhowaanahan baxiisado culus ay ka taagnaayeen. Trump wuxuu ku dhawaaqay in ay dhammaatay xabad joojintii Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Wararkaasoo dhan ayaan soo koobaya. Saaxiib, soo dhawow, like nagu taageer, subscribe soo dhe channelka, saaxiibadan usii share garay. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu markan qaaday tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diideysa damaciisii ku aadanaa doorashooyinka waddanka iyo in isaga qaab awooda wax u muuqda uu dalka kusii haysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayey doorasho uu isagu natiijadeeda sii ogyahay 90% isaga inuu kusoo baxay uu sii ogyahay inuu dalka qabto. Laakiin Xamse waxaa la sheegay in shirarkii beesha caalamka ee Muqdisho ka soconayay cadaadis lagula saaray inuu galka doorashada isaga la wareego, sidoo kalena xukuumaddiisa ay kusii shaqeyso si ku meel gaara, awoodda ugu badanna ay iyagu yeeshaan, sida wararka Muqdisho ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda, ninka la yirahdo Xamse Cabdi Barre, waxaa markaasi beesha caalamku ay ku tiri xukuumad xilgaarsiina oo kale ayaad u shaqeynaysaa, qasabna ma aha qaadashada awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa si toos ula shaqeynaysaa madaxda dowlad goboleedyada oo lagu daray beesha caalamka, waxaadna dalka Soomaaliya ka hirgelinaysaa doorasho loo dhan yahay oo ka madax banaan midda Xasan Sheekh. Xamse waxaa la sheegay go-aankaas geesinimada leh inuu qaatay, islamarkaana uu qorsheynayo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaqabatayn ugu noqon lahaa, islamarkaana ugu hor imaan lahaa. Dad badan arrinkan ma aysan filayn, waxaana ay lahaayeen Xamse waa marxuum. Si gaara reerka uu isaga kasoo jeeda ee Daarood ayaa ku mahadsanayay oo lahaa waa wiil yar oo u shaqeeya Xasan Sheekh. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana maalmihii xorriyadda uu Garow ka hadlay sheegay, ku tilmaamay ama yiriba wiilka Xasan, taas oo micnaheedu ay ahayd in Xasan Sheekhba uu dhalay ninkan ama uu u yahay markaasi yesman. Ugu dambeynna waa waan ay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal iyo sidoo kale taliyaha guutada 54aad ee dowladda Soomaaliya u magacaawday Puntland ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Warsame. Xogta aan helayno ayaa tilmaamaysa in kulamo ka dhacay Laascaanood oo dhex maray guddiga ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garoowe, iyo Jenaraal Takar looga hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan Garowe. Xaaladan ayaa ka dhalatay diidmada maamulka Siciid Deni ee ku aadan in jaranka uu tago magaalada Garowe oo uu galo xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo magacaawday inuu hogaamiyo ciidamada qeybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo qeybo ka tirsanba Nugaal. Jenaraal Takar ayaa Laascaanood u yimid baa layiri inuu uga gudbo markaasi xerooyinka ciidamada dowladda federaalka markaasi gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug, balse maamulka Puntland ayaa ka hor yimid safarkiisa. Dagaal culus ayaana ka dhacay toddobaadkii hore duleedka magaalada Garowe. Maamulka Siciid Deni ayaa shuruud ku xiray gelitaanka jaranka ee Garowe, isagoo ku adkeysanaya in haddii uu doonayo inuu galo magaalada markaasi soo galo oo uu marka hore iska casilo xilka dowladda u magacaawday ama uu warbaahinta ka caddeeyay inuusan jirin magacaabistaas. Erge iyo guddi dhexdhexaadina oo dalab ka siday xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmay jananka, balse wadahadalkaasi fashil ayuu kusoo dhammaaday, waxaanay xogtu sheegaysaa in uu markaasi diiday in uu tanaasulo Jenaraal Takar. Dhinacii Siciid Deni wadahadalada iyaguna markooda ka waday waxay sheegeen in aysan tanaasuli karin oo Dani ay ka qabaan dardaaran ah in ninkaas uu iska casilo ama uusan imaan karin deegaanada Puntland. Taasi waxay sii murjisay baa layiri xaaladda. Ergadii ka socotay Garowe ayaa dib ugu laabatay isla magaaladii ay ka yimaadeen ee Garowe, iyagoo aan wax natiijo ah oo lagu qanci karo aan kasoo qaadin Jenaraal Takar, kaas oo isku adkeeyey ama ku adkaystay inuu tegi doono Garowe, islamarkaana aysan jirin cid wax ka hor istaagi karta. Xiriir aanu la sameynay Markaasi xafiiska warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in Jaamac Takar uusan soo geli karin magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, isagoo wato magacaabista ciidanka dowladda federaalk, gaar ahaana guutada ama qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Ismariwaagan ayaa abuuray cabsi iyo xiisad hor leh, waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa dhaqdhaqaaqi ciidan. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyay baraha kontarool ee dadweynaha iyo gaadiidka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa salaasadii magaalada Garowe kula kulmay maamulada degmooyinka Nugaal iyo sidoo kale Mudug, isagoo kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta hore horyaala. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan dowladdu soo dhexgalin oo iyagu aan loogu soo dhex dusin. Arrintaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo maamulka Puntland uu dhowaan markaas ku dhawaaqay in qof xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan soo geli karin xuduudaha iyo garoonada diyaaradaha Puntland ee maamulkaas uu ka arrimiyo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwo hubeysan iyo kuwo siyaasadeed midnana aan laga ogoleyn Puntland, sida Dhakhtar Dani uu markaasi hore u sheegay. Xiisada Generaal Takar ayaa hadda u muuqata inay markaasi sii ballaarinayso khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo muddooyinkii dambe si weyn ugu muuqday arrimaha ama markaas ugu muuqday arrimaha maamulka ciidamada iyo awoodda dowladda dhexe iyo Puntland inay aada isu hayaan. Khilaafkan cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan in uu isu bedelo khilaaf gacanka hadala oo saameeya nolosha dad badan oo reer Puntland ah iyo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xalka muxuu yahay? Aragtidaada nagu biiri, waa mahadsan tahay. Senator Faroole oo reer Puntland laftarkiisa habeennimadii xalay waxa uu shaaciyey in wax dowlad la yiraahdo ama sharciga uusan ka jirin Xamar, waxaana si bareera Xasan Sheekh iyo dowladda federaalk ugu tilmaamay in ay yihiin koox calooshood u shaqaystayaal. Senator Faroolena waxaad ogeyd inuu hore usoo noqday madaxweynaha dowladda Puntland.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkaynay inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda kasoo heshiiyaan. Markay kasoo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aada aan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ulashoon waxaan dhahay, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo, meesha fadhiyo, oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha isi soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan.
Sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, degaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdu lilah, ciidankeenna.
Ma dheeraynayo, waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay kusoo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu c section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada, iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano, iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, Intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macasalamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin, haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaan oo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof fiicada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna la isku doortay iyadoo la isku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee Uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan runtii.